Waxaan jecelahay farriin gaaban inaan gaadhsiiyo Madaxweyne Muuse. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii gaadhsiisaan farriintaas. Madaxweyne Muusow, nin cadhaysan baa tahay. Nin cadhaysane hoggaamiye ma noqon karo. Nin emotional ah oo qiiraysan oo qamuunyeysan oo debinta qaniinsan oo dadkiisii debinta u qaniinsan hoggaamiye ma noqon karo. Haddii uu noqdana waa lagu baaba'ayaa sidaa maanta oo kale. Hadda Somaliland daawaha ayaad ku waddaa. Nin cadhaysan baa tahay oo cid kasta inuu dilo doonaya. Anigu waxaan dhegaystay adigoo hadlaya 18-kii Mey oo le kuwii dalkayga xooggaan kaga saarnay hadday dib noogu soo noqdaan waan dhidhirbaaxaynaa, adigoo leh oo markaa u jeeda reerka Daaroodka la yidhaahdo. Waxaana markaa kula fadhiyey ood ilowday, xataa waxaad ilowday inaad dad Daarooda madaxweyne u tahay. Waxaa ku ag fadhiyey ninkii baarlamanka Somaliland madaxda ka ah oo Daarood ahaa. Rag badan oo Daarood ah oo militari iyo sibilba leh ayaa halka markaa kula fadhiyey. Ad sidaa leedahay. Marka emotional baad noqonaysaa, waad qiiroonaysaa, debintaad qaniinaysaa, ciil iyo cadhaa ku haya, reer baad u cadhaysan tahay. Marka dagaalkani adigaa u qaaday, caddaan baad u qaaday dagaalka, waa dagaal cad waxaad ku qaaday dadkan. Inaad joojisidna ma rabtid. Waan joojinayaa iyo xabad joojin baan ku dhawaaqayaa waa pretext, runkaa maaha. Xabaddu Hargeysay ka dhacdaa, Laascaanood bay ku dhacaysaa. Hargeysay ka dhacaysaa, dad shicibay dilaysaa. Waxay odhan lahayd waan jooji xabaddii, rasaasta waad ka dayn lahayd. Toban toban iyo labaatan labaatan baa loo aasayaa habeen walba, halkaasaan ka daawannaa Laascaanood oo hooyooyinkii iyo carruurtii la dilay la dishay la aasayo. Hooyo 80 jira, 90 jira oo tii ay dhashay xambaarsan tahay ayaa artillery xagga dambe barida kaga dhaco, barida goostay. Caloolxumo weey. Anugu waxaan ku daawaday, Muusow, adigoo hooyadaa riixaya oo xashka geeyey. Way fiican tahay, laakiin hooyooyinka kalena waa lamidun. Hooyooyinkan Laascaanood jooga eed qixinayso, eed dilayso, eed baabbiinayso, eed xasuuqayso, waa hooyadan bay la mid yihiin. Taasaad xasuusan lahayd. Waxaa taa ka sii daran kuwan aad dirtee tidhi xabad joojin, mara cad qaato oo taga Laascaanood. Xabaddu Laascaanood kama soo dhacayso, waxay ka dhacaysaa Hargeysa. Halkanay ka joojin lahaayeen. Caqliga iyo aqoonta iyo cilmiga ku jira kuwaas iyo garashada iyo garaadka ku jira, meel alla meel aan ku tilmaamo waan garan waaye. Soomaaliyaan weydiinaya, bal dadka caqliga ku jira halkii xabaddu ku dhacaysay, meeshay xabaddu ku dhacaysay bay leeyihiin xabad joojin baan ka samaynaynaa. Halkii laga ridayena way ka tegeen. Biyuhu meesha ay daadku galo lagama joojo, baambadda ay ka soo baxayaan baa biyaha laga joojaa. Bal caqliga iyo aqoonta halkaa raggaas waaweyn ee garhka leh ee macaawusaha sita ay la joogaan baan garan weynay. Waxaa kaloo ka sii daran dagaalka labada dhinac ee isdilayaa ha joojiyaan. Maxay ka dhigan tahay? Ma caqli baa waxaas? Ma af Soomaali baa? Mayna meel ka dhac ahayn? Ridiculous mayna ahayn waxaas? War dagaalka ninka xabadda soo ridayaa ha joojo. Ninka lagu ridaya ma joojinayo, isaga way ku dhacaysaa, laakiin ninkan soo ridayo xabadda jooji. Halkaa weeye marka sheekadu, halkaas waa inay timaadaa. Laakiin waxaani waa pretext. Muuse Biixi waa nin cadhaysan, reer buu cadhaysan yahay. Cadhadaa waxaa ka qaaday in Cumar Geellaa ka qaaday, Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna dagaalkii la soo goray. Cadhadii Daaroodka u qabay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo ayaa xanuunka la qaba. Waa loo dhan yahay. Xasan Dhiiqo wuu joojin karaa, waayo authority-gii baa haysta dowladdii Soomaaliya, laakiin inuu joojiyo ma rabo, wuu u hoosaasinaya. Ismaaciil Cumar Geellena waaba kan taageerayaad aragteen. Ceeb buuna annaga noo soo jiidayoo maanta Ciise dagaal kuma jiro, cidna naga aqbali mayso. Haddaad kitaab ku dhaarno xataa lanama aqbalayo, waayo dee dhaqaalaha ku baxaya dagaalka o dhan ba Ciisaa bixiya. Dowladda Jabuutaa bixisa oo 32 directeur ay ku leeyihiin oo dhaqaalaha Jabuuti oo dhan ayaga gacanta ku hayo. Marka cadhadii iyo qamuunyadii uu qaaday uu qabay Muuse Biixi xataa Ismaaciil Cumar Geellaa ka qaaday oo dhiiqa maanta lugaha kula jira. Dagaalkaas waa xaqdarro. Dumarkaa iyo dadkaa qaxaya iyo hooyooyinkaa iyo dadkaa dhimanaya waa xaqdarro. Xaqu wuxuu yaallaa Soomaaliya haddaanad iska dhegatirayn taladii ay gaadhay guddiga Garxajis, Cadda Gude, go'aankii ay gaadheen halkaasaa Nobel ah, waa Nobel. Arrinkaa Cadda Gude guddiga Garxajis ay gaadheen waa biyo kama dhibcaan. Ninkii doonaya dagaalkan in la joojo, taladooda waa in la qaato, waa in ciidamadan meesha laga soo saaro iyo taladii Boqor Buurmadow. Taas weeyi.
Wixii kale waxba kama jiraan, wixii kale wax ka jiraa ma jirto. Hadalku waa murti, wixii kale waa mashaashiq weeyi. Wax kastoo lagu hadlaa waa mashaashiq. Murtidu waa taladii ay gaadhay, go'aankii ay Garxaajis gaadheen, uu gaadhay Boqor Buurmadow, dadkii aqoonta leh ay gaadheen. Halkaas weeye sheekadu, halkaasay taallaa. Muuse Biixi ow, haddaad tala aqbalayso, taladaas qaado, dagaalkana jooji. Adigaa dagaalka wadee, Reer Laascaanood dagaal ma wadaane. Adigu ummadda dagaalka ka daa oo hooyooyinkan iyo dadkan waaweyn iyo ubadkan u naxariiso. Waa Somaliland dadkani baad tidhaahdeen, adigiyo mid buuranoo meeshan dowladdu u hadlaa la yidhaahdo oo dolfeen moodo, dolfeen baalka la yidhaahdo aad mooddo. Waa Somaliland. Somaliland haddaad adigu xakunto, dadka maxaad u rasaasaynaysaa? Ma Somaliland baad artillery baasuka la dhacaysaa, Muusow? Ma dadkaadiya baasukiya artillery la dhacaysa? War waxani waa pretext weeyaane, waa Daarood nacayb marka runta laga hadlo. Taasaa biyo kama dhibcaana. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Dadkaa dulman ee halkaa ku dulman, Soomaaliya ha la garab istaago, xaqa han garab joogsanno.